Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kormeer oo toddobaadkiiba aad hal mar ka daawataan TV-ga Goobjoog. Barnaamijka Kormeer maanta waxaynu ku tagnay deegaan lagu magacaabo Higlacaanood oo hoos yimaada magaalada Laascaanood. Gadaashayda waxaa ka muuqda Baashe Axmed Xasan oo ka mid a dadkii xooluhu ka dhammaadeen, kaasi oo degmadaasi ka samaystay baraag uu qodayey muddo sannad iyo badha. Baashe wuxuu inoo ka warramayaa waxyaabihii ku kalifay inuu baraagtan samayso markii xooluhu ka dhammaadeen iyo muddadii qodayey iyo marxaladihii kala gedisnaa ee uu soo maray.
Miyiga iyo xoolaha waxa aan sameeyey inaan u baxo xoolihii si aan uga badbaadiyo abaartan khatarta ah oo loo bixiyey Ilaahay baa wax badbaadiye, siman loo bixiyey ama laygama liito. Haddii aan u soo baxay gumaradayduna iyo hantidayda koowaad oo aan ku xisaabtamaan ay xoolaha ahayd, arrintaa xoolaha abaartaasi way iga faramaroojisay, waana u caalwaayey waxba, waan raashimay, waan dhaqaaleeyey, raashin baa siiyey, si kasta waan u galay. Adugu abaartaasi xoolihii way dhaafisay. Haddii ay abaartaasi xoolihii dhaafisay, waxaan sameeyey ficil ah in aan samaysto tacab, inaan galo oo aan arrintan wax ka bedelo. Ummaddii waxay samaysay ila mid ahayd inay tahriib samayso oo ay tidhaahdo dalka waan iskaga cararaya mar haddii xoolihii iga dhammaadeen. Waxa ay sameeyeen inay qaar maskaxda wax ka sii noqdeen oo dee moral jab ku dhacay oo xagga maskaxda xanuun ka wajahay, qaar inay isdileen oo dee iyana aad warbaahinta ku arki jirteen oo la odhan jiray maalin walba qof baa isdilay oo markii moral jabka iyo caydhnimo soo wajahday, magaalana aanu awalba dee dadka xoola dhaqatada ahi aanay macno ku lahaan jirin. Qaarna tahriibka iyo sameeyey, qaarna balwad iyo laandhu iyo dubnad yidhaahdeen waqtigaan isku dhaafinaynaa. Waxaan isku dayey inaan tacab sameeyo, tacabkaasoo ah inaan dhulkayga hooyo wax ka qabsado. Waxaan aan dhulkay ka qabtay, waxaan marka koowaad maxaad bilaabi kartaa oo qaban kartaa oo aanan cidna uga baahanayn marka koowaad inay kaa taageerto, waxa weeye inaad samaysato barked. Barkadaas oo ah deegaanka Nugaaleed biyaha macaani way ku yar yihiin oo waa deegaan biyaha adag buu hodan ku yahay oo aada ugu ladan yahay, laakiin biyaha macaani waa dhul dibira oo waxa weeye Nugaala. Dhulka dibirka ah oo Nugaaleedna biyaha macaani way ku yar yihiin. Qiimuhu waxa ay gaadhaan $10 ilaa $15 bay xilliga abaarta khatarta ahayd nagu gaadheen oo dadka fursada biyaha laga siin jiray. Dad baa ka waashay inay biyaha macaan dhadhamiyaan iska daayey. Marba teeran bay soo marayeen, marbay $7 gaadheen, marbay 5 gaadheen. Haddeer aad bay u soo jabeen oo u soo fiicnaadeen intii barwaaqadan Ilaahay ina siiyey, marka oo sidii uga u soo dhaamaan. Laakiin dee dadkii danyarta ahaa sidii bay haraadkii ugu qabaan oo ay $5 hadday noqdaan ama $6 noqdaan, dee haddeer nama iibsan karaan oo qofkii markuusan xoolo lahayn. Haddeerba dadkii danyarta ahaa biyihii sidii bay uga adag yihiin, inkastoo raxmadii da'day, biyihii in la qabsadaana wax muhiima bay noqotay. Marka barkadaasaan isku taxallujiyey inaan qoto. Barkadii waxaan ka qoday deegaanka Higlada. Mandaraq iyo majarafad baan waxaan ka soo iibsaday meesha la yidhaahdo Obig oo shirkad gobolka Sool ka shaqaysa ah. Mandaraq iyo majarafadii baan halkan la imi. Oday adeerkay oo Faarax Aadan la yidhaahdo, Faarax Aadan Gaaleef loo yaqaano, nin injineer ahaa caqlina badnaa baan waxaan idhi, adeer, waxaan doonayaa barkad baan inaan keligay qoto oo mandaraqan iyo majarfadan ku qoto. Dabeedna waxa uu yidhi, guri baa Kismaayo ku yaalla adeer la yidhaahdo Dadaala waa gaadhaa, gurigaas ku dayo. Ficilkaasaan markaa go'aan ku gaadhay. Barkadii waan bilaabay. Waxaa igu dhacday markaa barkadii caqabadaheedii, xilli waan u soo jarmaada gudi jiray, waan waxa weeye xilli jarmaada ah baan ku socon jiray, dhaxan baa ila kulmi jirtay, roob baa markuu doono iga heli jiray oo aan iyadoo roob dusheeda igu heli jiray. Farihii baa igu mudxay oo aad aragtaan oo saa noqday oo fara dee macaan baan lahay oo dabacsanoo. Ha yeeshee waxaan is go'aan ku gaadhay. Dadku waxay odhan jireen iyadaa wax leelisay lacag la'aanayba, laakiin anigu waxaan ka dhigay iyadaa wax leeleelisay camal la'aanayba, camal la'aanta leeleela oo waxa weeye ah khatar ah. Go'aan waxaan ku gaadhay inaad ta Ilaahay iyo toobadda nana wadatid, xooggaaga xalaasha aanaad ku shaqaysatid, oo dad badan baa intii aan barkadan waday waxyaalo badan oo ka khaldan u leexday. Marka barkadaasi waxaa igu dhacday inay farago'aas igu sameeyeen. Waxaan markaas ku maaweelin jiray heese aan leeyahay: nin jarmaada gude iyo baashow nin jiifaa weligood bajaha iyo isku meel ma joogina, barkada ka jabakeen. Heestaasaan ku heesi jiray markaan barkada qodayo. Waxaana ku xisaabtami jiray dadku dalkiisa inuu wax ka qabsado baa loo baahan yahay oo deegaan shisheeye aadan u hanqaltaagin oo markiiba go'aan ku gaadhin. Haddaba mar hadday Nugaal abaare ka dhacday ama dalka Soomaaliya abaare ka dhacday, carar oo waddan kale aadoo haddii Alle ku dhul kale u carar ee aad dhulkaaga hooyo haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo weeyaan, waana lama huraan hagarle wax ugu qabo ama ka tabcada dhulkiinoo nimcadaa dhex taalla isagaba ka taajira. Marka Ficilana waxaan gaadhay ah waxa weeye barnaamijka dee aad maqasheen oo isxilqaan la yidhaahdo oo madaxweyne Soomaaliya oo haddeer wado oo uu yidhi horumarka ah oo uu yidhi isxilqaan barnaamij la yidhaahdo waxaa lay daafuray. Marka isxilqaankaasaan anigu hore u gaadhay, iyadaan madaxweynuhuba gaadhin baan anigu go'aanka isxilqaan la yidhaahdo hore usii qaatay. Khayr iyo barakaana rajaysanaya insha Allah, iyo inaan haddana way ii dhammaatay barkadii qodaalkeedii, waan gebagabeeyey. Roobo badan baa dusheeda igu helay haddeer intii barwaaqadu dhacday ilaa sanad iyo bar haddeer waan qodayaa. Roobo badan baa igu helay oo dusheeda helay oo biyaheedu i dhaafeen oo aan idhi waryaa hadday kuu dhisnaan lahayd biyahan waad ceshan lahayd. Igu daran waxa weeye barkadda wixii aan ku dhisi lahaa, dhismihii barkadda ayaa igu taagan haddeer oo culays weyn igu ah. Marka waxaan rajeynayaa hay'adaha caalamiga ah hadday yihiin dadka waxa weeye ama qaraabaha noqdeen ama saaxiibadayda iyo macaariiftayda kumanyaala dee inta magacayga iyo muuqayga taqaana bay odhan jireen. Marka in qabyatirkeeda Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax qabso wax lagula qabtee. Anugu waxbaan qabtay, wax weyn baan qabtay. Barkadaasi waa 15 mitir ilaa 16 bay dhinaca u tahay, dhinacana 10 iyo dheeraad bay u tahay, ballaca isagana hoos waa 3 mitir iyo 30 ilaa 3 mitir iyo 20. Muddo sanad iyo bar ama gaadhay intii abaarta laga baxay ayaan barkadda isku dayay inaan keligay muruqayga ku qoto, muruqiina maaloo dhulka midho ku beero muujiyo wanaagga bay fikradaydu ahayd. Waxaan idhi abwaannimadaadii intii aad waddan kale ummadda u horseedi lahayd iyo inaad dhallinyaradii adigu horgashid Soomaaliyeed oo aad tidhaahdid meel hebleyn iska dhiibaynaa, waxaad isku samaysaa inaad Nugaal iska dhiibto. Markaa fikrad noocaasa baan gaadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay warbaahintii arrimaha abaarta la xidhiidha. Abaarta waxaa dhacday inay ahayd horta abaar khatar ah oo la yaab leh. Aniguna waxaan ahaa raggii xoolaha galleyda siin jiray oo xoogga saaray inay xoolaha dhaqaaleeyaan oo galleyda siiyaan oo ay ku dadaalaan. Waxaa markaa igu dhacday xoolihii dadkii dhaqan jiray xoola dhaqatada ahaa caqabadaha ku dhacay waxay ahaayeen dadku majoritiga Soomaaliyeed hantidooda koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo xoolaha. Xoolahaasay Soomaalidu dhaqataa. Xoolihii ay dhaqan jireenna abaartaasi waa ta soo wajahday. Abaartani ma aha tan sima loo bixiyey quro oo xilliga qura dhacday, waxay ilaa abaar afar jirsatay oo soo taxnayd oo dadka xoolahani markan dabada iska raaceene abaartu way soo taxnayd. Abaartaasi marba sibay xoolaha u leenaysay, marba way badhlaynaysay, marba bar baa dhimanayay. Tan ugu dambeysay waxay samaysay boqolkii reer 80 inay xooluhu ka dhammaadaan, 20na inay wax u soo hadhaan, wixiina aanu ahayn wax kafeynaya oo haddeer ku filan. Dabadeedna isdabar baa loo bixiyey, waxay dhooban yihiin xarumaha magaalooyinka, ama magaalo weyn ha noqdo ama tuulo ha noqdo ama ceel ha noqdeen. Waxaad arkaysaa 100 reer oo aad wada taqaano maalqabeen ahayo, reer hebel iyo reer hebel oo lagu leeyahay saantan waa hooye heble oo dhuubaanowday oo sida ay u eg tahay aadan midabkeeda garan karayn ama aabe aadan garan karayn. Awal la maalqabeen ahayo isaga la tuugi jiray, wax la weydiisan jiray, maantana jaha uu dhaqaaqo aan garanayn. Marka dadka waxaan hor jiraan dareenkayga suugaama aan ka curiyo way jiraan. Suugaamaha la yaab kale oo aan ka curiyo waxaa ka mid ahayd, waxaa jiray inaan arkay qurac xawayaankii iyo xoolihii iyo dadkii wada harsanayaan oo deegaanada higlada ku yaalla oo aan anigu si layfa u arkay. Dabadeedna aan la yaabay sagaaro iyo daayeer iyo ari iyo geel aan kala dareer kala cararayn oo qurac wada harsanayo milic. Abaartu way ka kul badan tahay sida aad u ogtihiin, kul dheeraada bay leedahay abaartu oo khatar ah. Kulkaa iyo halacaasaa jiray oo ummadda hayay. Markaa kulkaas iyada uu jiro iyo abaartaasi ay ummadda haysatay iyo halacaasi, waxaa lagu aan niya go'aan ku gaadhay oo aan niyada gashaday inaan u sameeyo ummadda oo aan ku baraarujiyo inay ficil iyo horumar sameeyaan. Marka waxyaalaha gabaygan naxdinta lahaa oo la yaabka lahaa waxaa gabaygii ahaa: Allahay uu dhulkii ugu qallalay, quruxda weynaaye, qadhinkii wacnaa iyo ma jiro qowlka geedaha, qorax iyo kulayl baarlada qiiq ka baxayaaye, waxaa qudhac soo wada harsada 10 quruumoode, qalfooftii adhiyaha iyo lo'da qaydar wadayaale, waa saban dameerkii qabiyo awrta qoodha ah, qoorweynta geeliya farduhu naga qulusheene, marba qoyska caydhooba gaadho qubayaa, ninkii qanac dhawaaye isnace qaar banaagaha, kuwii daynta kala qaadan jiray way isqadiyeene, nin kastoo qurbaha loo jiro amal ka soo qaatay iyo kii qaxoontiga ku yimi way isqorayaane, qoryo iyo bacay wada dhistaan lagu qadhaabtahay, hay'ado wax nooguma qabtaan siday ku qawlaane, Qaramada Midoobay kuwii qaniga noo sheegtay quwadaha adduunyadu marbay qabandi keenaane, dadku qarax markii lagu sawiray way qajilayaan. Oo dadku Soomaalidu de waxay taqaanay wax intay bixiso oo ay dadka iska siiso aan cidina ku sawirin wariyana ugu iman. Qorshahaba waxaan noogu jirin qofka tuuga aadanaha way kala qatoobaan, adigan qushuucdii baryada nagu khasaareen, ummadaadu qalad way gashaa wayna qarataa, Ilaah noo qaban kuwa diinta qoorsada, wixii naga qarsoon iyo wixii qara laho muuqda qaybkooda iyo waxdogtay qaaraddu jiro, xoolahan laguma quudin karo raashin qaali oo maalmahan haddaan roob qaban way qulqulayaane, Qadar dhacayna reer baadiyahan qaawan baa u daran. Qofku markuu reer miyi yahay asu caydhooba waxa uu la mid yahay qof caydhoobay oo qof qaawan bay odayaashu odhan jireen, hebel wuu qaawan yahay, waxa la taray odhan jireen. Qadar dhacayna reer baadiyahan qaawan baa u daran, ninba nolosha qaar buu bartaa kuna qadeeyaa. Qorfaha hawda bay degi jireen tan iyo qaabile, qorrag xoodhle iyo hilibun bay qalan yaqaaneen. Waxay daba qableeyaan markii maalka laga qaaday, noloshii dad badan baa qawaday, qaarna waa isdilee. Qudha baxaysa webiyadan qallalay, dumarka qaansoobay, ciroolaan la soo qaaday, qaarka socon waaye. Aduunbaa qaboojay, cid kale looma qashadee, abaarahan allow naga dulqaad, qaadir baa tahaye. Marka sugaantaas ka mid ahayd.
Waa tahay abwaane, dadku fikrad caynkee ayay ka aaminsanaayeen markii aad hawshan baraagta waday?
Marka aan barkadan arrinteeda waday, dadku waxay iga aaminsanayeen ninkan barkad ma qodan karo keligii. Ficilka aan sameeyey dad badan bay odhan jireen, waniba barkad ma qodi kartid, barkadda iska daa, barkad nin qura ma qodan karo, nin qura ma daraq sitaa, barkad waxba kama qaban karo. Markii aan haddar gebagabeeyo aan ku guulaystayna, waxay yidhahdeen waryaa ninkii barkadii uu ku guulaystay, oo dee farxad weyn iyo waxay u noqotay moral dhis iyona dadka qalbigoodii furmo ay farxaan oo aad niyadooda iyo moralkooda u dhismaan.
Dadka qaarkii maxay is odhan jireen markay arkaan adoo keligaa oo madaraq iyo majarafad sito oo barkad keligaa qodaya, maxay ka aamineen?
Waxay iga aamineen odhan jireen, war ninkana waa nin waalan bay ila tahay, dee barkad ma jiro nin barkad keligii qodan kara, barkad 10 nin ugu yaraan iyo dad maalqabeen unbaa qodi karo oo hanti xoog la geliya. Marka isma aanay lahayn nin baa keligii intuu barkad u jarmaado sida uu u wado maanta dambe la arkaya xaflad lagu qabanaya isagii barkada gebageba tahay oo ay dhammaatay. Taas waxaa ka mid ahaa gabay aan nin Cabdi Cadde la yihahdaa wuxuu igu yidhi, aniga oo ka tegey deegaanka Higlada, wuxuu igu yidhi oo reer Lascaanooda, abtiga ma Sacuudigaad ka timi? Dabadeedna waxaan ku yidhi, abti Sacuudiga kama aanan imane, waxaan ka imi Higladaan ka imi iyo deegaan miyi ah oo eriyadaas ah oo gobolka Soola. Dabadeedna wuxuu yidhi, inaad Sacuudiga ka timi baa lagu moodaa. Aniguna Sacuudiga waxaan ka jeclahay wadee meesha aan ku noolahay iyo deegaankayga. Dabadeedna gabaygii waxaan ka xasuusanahay, Sacuudiga Nugaal baa ka wacnaadu socotaane, dhul barwaaqa sooran haddii saaka lagu sheego. Cabdi Wasabaan hore mar buu see ahaan jiray, sareedada dadkooda watay, ciiddu waa sidane. Haddaan horumar laga suubinay saxara weeyaan, saliidda iyo shidaalku ka helay saami iyo Khayre. Dadku teenan uu sahansado loo sawirayaa. Soomaali weyn oo nimcada Eebbe wada siiyey. Daaraha silsilad saldhigii daraawiishtoo saxayay taariikhda, daaraha silsilad iyo falaad Saylac iyo niido, surrada iyo adoo daala leh baad subax dhaqaaqdaa ee dhaqaaluhu sidaad moodaysaan kuma soo galo, ee Sool iyo Taleex baa dalxiis laga sameeyaa. Safarkii hadhuub raaca waa la iska saaray, suubaanta hooya qalbiga lagu saxeexay. Suubaanta hooya marka waa dalkaaga, marka in dalkaaga la aamino oo midho lagu beero oo isaga wax laga qabsado oo dadku fadhiga ka kaca.
Waxaa weeye horta magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Muuse Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay deegaanka hadda aynu joogno oo Higle Caanood. Waxaa weeye waxaan ka mid ahaa dadkii meesha deganaa oo saasoo kale xoolihii ay ka soo barakacay oo magaalada hadda soo degay muddo adigu sanad iyo bara meelahaasaanu joognay. Ninkan baashina weliba isagu waa naga dambeeyo, raacii dambe u ahaa. Markuu magaalada soo galay sidayada dee aqalla iskama dhisanoo meel iskama fadhiisane, dardar buu sameeyey iyo inuu tacab sameeyo si bedelkii xoolaha uu yacni uu wuxuu ugu soo bedeli lahaa uu soo saaro. Mandaraq iyo majarafad buu qaatay. Waanu la yaabna warinka kani. Dee dadkuna siduu u badan yahay reer miyigu xoolaha unbay marafacaadkooda yaqaaneen, dhulka marafacaadkooda ma fahansanayn. Marka ninkani tacab dhuleed buu bilaabay. Barkadda aad aragtaan oo haddeer aynu joogno buu bilaabay. Dadkii waxaa la yidhi wareedhe bahasha tan goormaad u ahaysa aad haddeer wadid, waxaa iska daayo meelo kale uga wareeg. Dadku waa la yaabanaa. Wuxuu yidhi ka baxa idinku, anaa waxa weeye Ilaahay waa igu guuleynayaa, waana tacab anigu barkaddaa inaan isku aad baan isugu taxallujinayaa. Sidii buu ku hawlgalay. Dabadeedna subax walba isaga soo daawo sheegi jiray, war bal kii ninkiiba hadda khaafsanaa bal suu wax yidhi. Subax walba waa soo aadi jiray. Saaka waad aragtaa sida ay tahay, barkadii waa gebagebo. Annaga iyagii markii iska fadhfadhinadoo dee yacni aanu islahayn dee ninkani waxba ka gungaari maayo, waanu isqoobamayno. Waxaanu waryaaneen hawshii dee waxa weeye ninka kani waxaan inoo muuqanayn ba u muuqanayay. Marka sidaas haddana annana dee rag badanoo ku daydana waaba jiraan hadda shaqadii bilaabay. Aniga laftigaygu hadda dee dhiiri weyn baan sameeyey iyo in dhulka wax laga qabsan karo. Aniga ruuxaygu saasoo kale hadda doonayaa inaan dee u hawlgalo, ku daydo, isaga kaga daydo qofkii wax samaynaya wax waxaa samaynaya.
Ood ku dayatay.
Ha, subax kasta waa u imaadaa, asbuucii waxaan u imaadaa ilaa 4-5 jeer. Marka marba meeshuu maranayo, siduu wuxuu gado, niyadiisa, qaabka uu wuxuu wada baan naqshadeeyaa. Ninkii waad aragtaan saaka tacab buu ka gaadhay meeshii, barkadii way dhammaystiran tahay, dhismihii unbaa u hadhay. Dhismahaana dee waxa weeye dee wixii lagu dadaalaa un iska soo afgo'aan.
Isna insha Allah way iska dhammaanaysaa.
Baasha tusaale u yahay.
Wuxuu tusaale u yahay dadka kan iska tegayo oo meelaha ama qaarkan khafiifayo oo xoolihii markay ka dhammaadeen israacinayo oo raashada lagu gurayo ama tahriibayo dalka ka baxaya, in dadko dhulkoodu sidaa tacabka u leeyahay ha arkeen, oo waxa weeye xoolihii wax u dhaamaba ay ka heli karaan hadday dhulka ka tabcadaan. Beeraa la samaysan karaa, berkedahan oo kale, berkedana dee waa hal irmaan, wiilkaagaa kaa dhaxlaya. Marka waxa weeye xooluhu si abaar baaba iska iyada abaarana heli mayso, way is dhalaysaa berkadu, iyadaa beertana sii dhalaysa, sheebe shay buu dhalayaa. Qofkuna hadduu tacabkiisay ku xidhan tahay wax kasta uu qabsan karaa qofku.
Muhiimadda baraagaha looga samaysanaya deegaankani maxay tahay?
Muhiimadda looga waa dee nolosha qofku wuxuu ku noolaan lahaa weeye. Waa haddeer berkadaha kala magaalada ka qodqodan ma hakadaan biyahoodu. Waa dadkii xooluhu ka dhammaadeen qaar baa iyana berkada lahaadoo haddeer aan xoolihiiba tebin oo aan xoolihiiba ogaan markii berkadahoodii dee manafacadsada. Waxa weeye Laascanood baa looga dhaamiyaa, Tukaraq baa looga dhaamiyaa. Dee waxa weeye dhaqaale xoog la ka soo gala oo reerku ku noolaan karo.
Foosadii oo kale imisay siisanayaan markaa dadka baraagaha leh?
Dadka baraagaha leh foostada gaariga booda foostada waxay ka siisan karaa ilaa 30 ilaa 25 bay siistaan. Markii qaaliyoobaanna waaba ka sii daraano, biyuhu yaraadaanoo 40 iyo 50 bay kor u gaadhaan. Haraadka biyahan uunbaa carisa oo biyo de mamaca oo sidaasaa baa kaliftay barkadaha laga qoto oo barkaa macaankaa dee dadku cabo. Waxa weeye.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kormeer oo aynu maanta ku tagnay deegaanka Higlacaanood, halkaasoo uu baraag ka samaystay nin lagu magacaabo Baashe Axmed Xasan oo loo yaqaano Abwaanka. Baashe, sidaad aragtaan, halkan wuxuu ka samaystay baraag markii ay xooluhu ka baxeen, wuxuuna iminka heer gabagabaa marinayaa baraagtii oo uu u baahan yahay in laga caawiyo dhankii dhammaystirka barkadda. Barnaamijkana waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Faarax Maxamuud Dubad. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakatu.